Sawirkan koowaad fiiri, waa marka hadda xabsiga laga soo bixinayay sawirkan koowaad. Sawirkan labaadna si fiican fiiri, waa markay ciidanka booliska, daawadayaa, lagu wareejinayo weeyaan. Ninkii xaaskiisu gubay ugu dambeyn maxkamadda ayaa lasoo saaraya, waxayna sheekadan ku timid in maanta lasoo saaray ay ku timid kadib markii aabbaha gabadha, daawadayaal, shir jiraad uu qabtay, uu sheegay inuu diyad qaada doonin, uu sheegay wax la yidhaha wadahadal inuuna jirin. Sidoo kalena wuxuu sheegay ilaa ninkaas tiirka laga geenayo aynan u oolin nasiino. Sidoo kale aabbahaasoo careysan, sidoo kalena eheladii garab joogaan, wuxuu hadalkiisa ku daray in cadaalad la doonayo, gabadhiisana 11 maalin oo xiriira ee finjeeriya ku jirto, ninkiina ee ay siiyo, daawadayaal, qol ku jiro oo ku raaxaysanayo. Wuxuu sheegay inaynu cuntamayn, aynan ka daadegayn, ay soomaalinimo ahayn, aynan islaamnimo ahayn. Sidoo kale aabbahaasoo caraysana hadalkiisa wuxuu kusii daray haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan cadaaladu ka doonayo, hadduu doonayo maalinta qiyaamo in su-aalaha xagga Eebbe aynu ku badan oo doonayo in cadaaladda maanta fursad ayuu haystaa uu ka faa'iidaysto. Ninkaana dalku u horseeday in challenge ay waxay noqdaan, isla markaasna ninkaana qoysas badanna dartiisa wuxuu sameeyey maantay u dhammaadeen. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa warkii kugu farxad badnaa ee xagga cadaaladda la xiriira. Hase haatee muuqaalkan haddaa ku faraxsantaha warkaas, muuqaalka laag dheh oo sii shargaray. Ninkii xaaskiisa gubay oo maxkamadda iminka la keenayana iyo wixii kaaga baxay iyo haddaad kiiskan la socotayna, bal aragti halkan igula wadaag. Daawadayaal, sawirkan koowaad iminka aad ujeediin waa ninkii iminka xabsiga markii laga soo bixinayay. Sawirka koowaad ee keligiis uu taagan yahay waa markii hadda xabsiga laga soo bixinayay. Sawirka labaadna waa markii ciidamada NISA ay ku wareejinayeen ciidanka booliska. Ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay ninkii odagahaa inuu qol AC uu jiifo, sidoo kalena gacanta iminka u xiran aada u jeedaanna daaweyn iyo waxyaabo lamida lagu mashquuliyo shacabka, waqtigana dib loo rido. Sheekadaas waa soo gabagabooday, sheekadaas waa soo gabagabooday. Iminkana waxaa keliya oo cad in ninkaa maxkamadda lasoo istaajiyo, shuutana uu kasoo hor muuqdo, kiiskiisana lasii ambaqaado. Aabihii gabadha dhala, daawadayaal, maalintii shal markuu afka furtay, haatan waxaa kusoo xigtay in ninka lasoo baxsho, oo waxaa la yidhiba wax kaloo hara maba jiraanba, wax kaloo hara ma jiraan. Hadduuba odagii leeyahay gabadheeda 11 maalin finjeer ayay ku jirtaa, lacagtana waa igu sii soconaysaa, isbitaalkana maalin wuxuu leeyahay nagabaxsha, waxaa la yidhi wax kaloo harsan ma jiraan. Keliya waxaa la yidhi inay shacabka kacaan oo ganacsiyada la jajabsho oo magaalada bundow noqoto oo wax walba khasmaan keliya dhimane, bal ninkaan laga soo baxsha, kiiskiisana lasii ambaqaado. Sidaas ayay marka sheekadu muuqan karaysaa. Ninkii isagaana waa lasoo baxshay, laamaha amniga dhanka booliska ayaa lagu wareejiyey. Keliya maxkamadii ayaa u dhiman lasoo istaajiyo, keliya maxkamaddii in lasoo istaajiyo keliya ayaa dhiman. Waataa daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka aabihii odayga ahaa oo shalay meeshii ugu dambeysay ka hadlay, hadalkiisana laga jawaab celiyey? Maxay kula muuqan karaysaa ninkaana in maanta ilaa beri maxkamadda lasoo risaajiyena? Maxay kaaga dhigan tahay haddii ninkaana maxkamaddu kasoo muuqdona, kiiskiina lagu sii qaado? Dhankaaga farxad maxay kaaga sii dhigan tahay? Arrintaa usugruda dhammaadka haddaa soo gartan muuqaal kale ha kilmaamin, sina sheergaray.
Somali Syrian Specialist Hospital waxa uu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca habdhiska taranka ragga, daranyarada raganimada, tabaryarida shahwada, baaritaanada infekshinka ku dhaca xubinta taranka ragga, ogaanshaha infekshinka dila noolayaasha shahwada, hubinta iyo qiimeynta wax ku oolnimada shahwada, baaritaanada dhacaanada hormoonada qaabilsan dareenka ragga, daaweynta cudurrada kaadimareenka sida galaha, jabtada iyo weliba xididada xirmaa. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0627444001 ama 0627444002. Mahadsanidin.